Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa casharkeennii liibaanta islaamka, darsigii 42aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay almubaadaratu ila alkhayraat waxathi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi biljiddi min gayri taraddud. In loo degdego oo hore loo qabto khayrka, iyo weliba in lagu dhiirigeliyo qofka khayr samaynaya inuu khayrkaas si dadaalla uu ku qabto. Shareecadu waxay nafaraysaa, walaalayaal, wixii Ilaahay inoo dhoweynaya ee khayra inaanaynu dib u dhigin, oo qofku mar kasta oo khayrku uu suurtogelaya inuu sameeyo inuu ku dadaalo. Sababtu waxa weeyaan, xilligaa aad nooshahay fursad bay u tahay noloshaada inaad markaa aad ku qaadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kuu dhoweynaya inaad qabataa. Aad iyo aad ayay qofka muslimka ah muhiim ugu tahay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faraya in khayrka aynu u baratanno oo khayrka aanaynu ka gaabsanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Alla waxau yidhi subxaanahu wa tacaala, u baratama, u dheereeya khayrka buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Oo waxa u jeedaa Ilaahay daacaadkii u degdega, oo cibaadadii marka ay soo gasho xagga cibaadada u dhaqaaq, wixii aad haysayba faraha ka qaad. Mubaadaradana waxaa looga jeedaa aqbalkeeda iyo ujeeditaanka cibaadada aad u jeedsanayso inaad markaaba xaggeeda aad qabato. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, meel kasta oo aad tihiinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin keenayaa dhammaantiin. Macnaha maalinta qiyaamaha ayaa Rabbi qof kastaba la hor keenayaa, meel kastaba ha jooge. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommihii ka hor ka abaalmarinayaa wixii acmaale ay qabanayeen. Alla waxau idhi: ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastaba waa awoodaa, oo wax daalinaya Ilaahay ma jiraan. Aayad kale ayaa, walaalayaal, alla waxa uu inoogu caddaynayaa khayrka inaynu u baratanno, aanaynu dib dhigin. Alla waxau idhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannah carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Alla waxa uu leeyahay subxaanah, waxaad u dheeraysaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, oo looga jeeda acmaashii Ilaahay dembidhaafkiisa keenaysay u baratama, toobaddii iyo faraa'idda gudashadoodii iyo khayrkii Ilaahay loogu dhowaanayey. Markaad jaanis aad u heshaan amba wakhtigeeduba cibaadada uu soo galo, markaa xagga cibaadada iyo dembidhaafka Ilaahay u degdega. Alla waxau idhi: wajannatin carduha asamaawaat waalardu ciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baratantaan buu Alla yidhi janno, jannadaasoo balliceedu iyo inta uu yahay inta ay isu kala jirtaa samaawaadka iyo dhulkoo laysku daray uu leegyahay. Alla waxau idhi jannadaa intaa leega nicmada qaaligii ay taallo waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee wixii Alla uu farayna fulinaya, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahiyeyna ka tegaya, cibaadada iyo khayrkana u baratamaya, hore u qabanaya. Kuwaas ayaa jannadaa lagu abaalmarinaya ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka markaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu caddaynayaa khayrka inaynu ka faa'iidaysanno, oo fursad qaaliya amba albaab qaaliya oo Ilaahay uu inoo furay khayrku uu yahay. Jaaniskaagana inaad wakhtiga aad iyo waxa weeyaan wakhtigaagana aad kaga faa'iidaysatid ayaa Alla uu ina faraya. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali asaalixa fasatakuunu fitanun ka qidaci alleyli almudlim. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war camalka saalixa u degdega oo hore u qabta, maxaa yeelay aakhiru zamanka waxaa iman doonta fitan iyo imtixaan la mida habeenka madowgiisa oo kale. Waxaa rasuulku uu tilmaamay fitanta ah, markaasaa nebigu waxa uu idhi: yusbixu arajulu mu'mina wa yumsii kaafira. Qofkii waxa uu waa bariisanayaa isaga oo mu'mina, waxaanu cadceeddu ay u dhacaysa uu galabaysanayaa isaga oo gaala, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida oo kale wuxuu galabaysanayaa isagaoo mu'min oo iimaan leh, waxaanu waa bariisanayaa isaga oo gaala. Rasuulku markaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey arrintaasi waxay tahay yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku diintiisii waxa uu siisanaya adduunya ayuu ku iibsanayaa. Halkii iimaanka uu ilaashan lahaa iyo diinta ayaa waxa uu dooranayaa adduunyada ayuu diintii uu ka dooranayaa. Oo waxay leeyihiin culimmadu, tusaale ahaan wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ayuu xalaashanaya, oo diintii waxa uu ka doortay adduunyada inuu qaato, oo maalkii walaalka muslimka ah ee xaaraanta ka ahaa ayuu qaadanaya, uu xalaashanaya. Waxa uu xalaashanayaa ribadii, waxa uu xalaashanayaa qishkii, oo waxyaabihii lagu kulansanaa inay xaaraam yihiin ayaa uu la imanaya. Markaa isaga oo tusaale ahaan qof mu'min oo Ilaahay u hoggaansamay ahaa ayaa markuu galabnimadkii gaadho maalkaa intuu xalaashada ayuu ka qaadanaya walaalkii oo uu ka xoogaya. Ribadii ayuu la imanayaa oo uu xalaashanaya isagoo og inay xaaraam ay tahay. Markaa waxay ka dhigan tahay diintiisii iyo iimaankiisii waxa uu ku beddeshay adduunyadaa yaree dhammaanaysa ayuu markaa uu qaatay uu ku beddeshay. Waxaa xadiidka ku sugan, walaalayaal, attamasuk biddiin, diinta in la xejisto oo la haysto, gowsdambeedka lagu qabsado, oo shay kasta oo muhiimah diinta laga hormariyo, adduunyadeenna oo dhanna diintu ay ka qaalisan tahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynaya. Waxaa kaloo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddaynaya inta aanay fitanta noocaasi aanay imanin oo dadku adduunye raac aanu noqonin, in acmaasha saalixada laga faa'iidaysto oo qofku cimrigiisa iyo wakhtigiisaba camalka saalixa uu ku tarbiyeeyo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynaya. Waxaa kale oo ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey min xadiidi Cuqbati bni Alxaarith radia allaahu canhu, saxaabiga ayaa waxa uu yidhi: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam bilmadiina alcasr. Waxaan la tukaday, buu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina salaadii casar. Nebigu dabeetana wuu salaamo naqsaday. Kabacdi rasuulku markuu salaadii sidaa uga baxay ayuu booday isaga oo degdegaya. Dadkii safka ku jiray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si degdega uu ku dhaafay. Arrin markaa rasuulka dhaqan u ahaan jirtayna arrintaasi may ahayn, oo rasuulku marka uu salaada ka baxo waxoogay buu iska sii fadhiyi jiray oo dikriga uu akhriyi jiray. Dabeetana dadkii ayaa argagaxay, waxaanay ka argagaxeenay la yaabeen rasuulku degdega uu sameeyey. Waxay yidhahdeen, talow maxaa dhacay, oo isweydiiyeen. Rasuulku guryihiisii ayuu galay, waxa uu soo laabtay oo uu soo noqday isaga oo markaasi dadku aad ay u tacajibsan yihiin. Wuxuu arkay dadkii say ula yaaban yihiin degdegii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dabeetana waxa uu ku yidhi: dakartu shay-an min tibrin cindana fakarihtu an yaxbisanii fa amartu biqismatih. Waxaan xasuustay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shay dahab ah oo guriga yaallay oo aan doonayay in sadaqeeyo oo masaakiinta aan siiyo. Kabacdi waxaan necbaystay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu guriga sii yaallo oo khayrkaasaan u degdegayo, waxaan faray, buu rasuulku yidhi, in la qaybiyo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu tarbiyaynayaa khayrka iyo wanaagga dhinacyadiisa kala duwan markuu Ilaahay kuu suurtogeliyo inaad ka faa'iidaysatid, oo weliba shayga khayrka ah loo degdego ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Waxaa kale oo ku sugan xadiidkii Jaabir bin Cabdilaahi uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayey ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen. Jaabir baa waxa uu yidhi, waxa uu yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalama nin maalintii qaswatul Uxud ayuu ninkaasi nebiga u yimi. Markaasaa waxa uu yidhi: ara'ayta in qutiltu fa ayna ana? Nebi Allah, waxaad iiga warrantaa haddii imika lay dilo oo waxa weeye dagaalkan aan ku dhinto, xaggee baan ahaanaya? Macnaa xaggaan ku dambaynayaa, janno iyo naar? Rasuulku waxa uu yidhi: jannada ayaad gelaysaa. Saxaabigii midhar timiroo uu cunayey oo gacanta ugu jiray ayuu tuuray. Markaasii dabeetana uu dagaalamay ilaa iyo laga dilayba. Sidii ayaa janno uu ku qaatay oo janno uu ku tegey. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay inuu yidhi: timirtan inta aan cunayaa waa nolol dheer, buu yidhi, oo waxa weeyaan khayrkiiba Wax badan bay timirtani ay iga hoojinaysaa, i garab marinaysaa. Timirtii ayuu tuuray, ka bacdi dabeetana waa uu dagaalamay. Waxa uu noqday dagaalkii Uxud ninkii u horreeyey ee muslimiinta laga dilay ayuu noqday. Markaa wuxuu u degdegayay khayrkaa nebigu uu tilmaamay iyo janno in la helayo, oo camalkan jihaadka ee lagu jiro in janna ay ka dambayso ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Kabacdi isaguna tiibuu u degdegay. Waxaa markaa xadiidta dhammaantood ayna tusinayaan walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu kuu suurtogeliyo inaad khayrkii markaaba aad qabatid oo aanad dib dhigin ayay inoo caddaynayaan. Waxaa kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu caddaynaya khayrkaasi ka faa'iidaysigiisu inuu muhiim yahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra uu soo saarayey ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen, Abi Hurayra nedhe nebiga uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi Abi Hurayra, nin baa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa? Nebi Allow, sadaqad lala yimaado teebaa ugu ajri badan oo Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan wax lala baxo? Rasuulku waxau idhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxaa ugu fadli badan inaadse wax la baxdid adigoo caafimaad qaba oo haddana dhinac ka bakhaylaya. Dhinac waxaad ka baqanaysaa faqri, dhinacna waxaad ididiilanaysaa qaninimo inaad gaadhid. Xaaladdaa markaad ku sugan tahay ayaa sadaqadu ay ugu fadli badan tahay. Oo markaa qofku uu caafimaad qabo, adduunyada hamigeedii baa ku jira, haddana waxa weeyaan wax yar gacanta uu ku hayo. Markaa xilligaa inaad wax sadaqadaysatid waxay ka dhigan tahay niyadaadu inay run ay kaa tahay inaad wax sadaqadaysatid. Xilligaasaa markaa ay ugu fadli badan tahay sadaqadu. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddaba sadaqadda ha dibdhigin, oo haddii aad dib dhigtid oo dabeetana naftu ay ku qabato, waxaad odhan doontaa hebel waxaasuu leeyahay oo markaa aan u dardaarmay, hebelna intaa siiya, hebel kalena intaa siiya, isagoo hebel wixii uu iska lahaadayba oo dee ay ugu sugnaatay inuu wixii u dhaxlaba. Markaa xilligaasi marka sakaraadku ku hayo, sadaqadii markaa danbaa kugu kaliftay. Laakiin markaad caafimaad qabto ee haddana waxa weeyaan wax yar gacanta aad ku hayso, ididiila ayaad qabtaa fiican, xilligaasay ugu fadli badantahay buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa waxay ka dhigan tahay intaad caafimaadka aad qabtaan ee aanad idin socnin malaa adduunyada waa ka socotaan, intaa Ilaahay khayrkiisa u degdega oo acmaasha hore u qabta buu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan in ummadda aad ugu booriyey acmaasha saalixa in loo degdego. Rasuulku waa kii lahaa xadiidkii Abi Hurayra nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, Imaamu Tirmidina uu soo saarayey, ayaa nebigu waxau idhi: baadiruu bilacmaali sabca, war acmaasha u degdegay inta aanay toddoba shay aanay idinku iman. Toddobadan shay mid kasta camalkii ayuu dhaawacaya oo qofkii nusqaan buu ku keenaya. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta aanu imanin faqri idin ilowsiiya, macnaa khayrkii iyo wanaaggii oo idin mashquuliya, camalka saalixa u degdega. Oo faqrigu qofku marka uu ku dhaco waxaa imanaysa in qofku camalkii iyo wixii la midka ee khayrka ah uu ka mashquulo. Aw ghinan mudqiya, haninimo inta aanay idinku imanin xadka idinka saartaa, khayrkii iyo acmaasha u degdega buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo had iyo jeer qofku marka maal Ilaahay uu siiyo, qof Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane, maalkaasi waa uu mashquuliyaa, daacada iyo cibaadada iyo addoonnimada ayuu qofka uu ka fogeeyaa. Aw maradan mufsida, inta aanu imanin xanuun idin fasahaadiya, daacada iyo khayrka u degdega buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xanuun haddii uu yimaado qofka caqligiisii iyo jidhkiisiiba waxbuu yeelayaa, markaa cibaadadii uu gudan lahaabaa laga yaabaa in uu ka mashquuliyo amba uu gudan kari waayaba. Markaa intaanu xanuunkaasi aanu imanin, intaad caafimaad qabtay ka faa'iidayso oo camalkii saalixa la kaalay. Aw haraman mufnida, camalkii saalixa la yimaada inta aanu gabow imanin, gabowgaasoo idin dhammeeya oo qofku xubnihiisii oo dhani way wada daalayaan, waxna qabsan kari maayo marka uu gaboobo. Aw mawtan mujhiza, inta aanay imanin geeri idin diyaargaraysa oo qabriga idin gelisa, camalka saalixa u degdega buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aw iddajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar, Intaanu Masiixu Dajaal aanu soo degin, beenaalihii nebigu uu sheegay ilaahnimada sheeganayey, mid maqan isagaa u shar badan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la sugo. Haddaba intaanu kaasi adduunyada aanu imanin, camalka saalixa u degdega. Aw isaaca fasaacatu adhaa wa amar. Intaanay saacadda qiyaamuhu aanay dhicin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, acmaasha saalixa u degdega. Sababtu waxa weeyaan saacaddu iyada ayaa shay kasta ka culays badan oo shay kasta ka qadhaadh. Ciqaabta adduunyada taalla iyo dhibaatooyinkeeda oo dhan saacadda dhicitaankeeda ayaa ka xanuun badan. Haddaba intaanay saacaddaasi aanay idin soo gaadhin, ka faa'iidaysta fursaddiinoo camalka saalixa hore u qabsada ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa in acmaasha saalixada ah aynu ku dadaalno, gaar ahaan camalka weliba marka ay fursadda aad u heshid inaana dibdhigin. Camalka wakhtiga lana sida salaadaha faradka oo kale inaad wakhtigiisa aad u ilaalisid oo aana dayicin. Hore inaad ka gasho camalkii saalixa ahaa ayaa shareecada islaamku ay ina faraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba uu ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.